Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo xiliyaan oo kale aad ka daawan jirteen Kaab TV. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo abaabul xoogan ka wada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyagoo abaabulkaasi gogol leh inay mar kale gacanta dowladda kusoo celiyaan degmada Aadan Yabaalo oo weli gacanta ugu jirto ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inaysan qorshaha weli ugu jirin inuu isa soo sharaxo sanada 2026-ka ee la filayo in mar kale doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Dhinaca kalena, Iiraan Sabtidii qarax ballaaran oo ka dhacay sidoo kalena qabsaday dekad muhiim ah oo ku tiilay koonfurta dalkaasi Iiraan ayaa weli waxaa sii kordhaysa dhimashada dalkaasi ay khasaaraha kasoo gaartay dabkaasi ka kacay ama qaraxaasi ka kacay dekada muhiimka ahayd ee ku taalo koonfurta dalkaasi Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Subax wanaagsan mar kale saaxiibaya. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, taas oo ay dowladda mar kale dooneysay in ay gacanteeda kusoo celiso degmada Aadan Yabaal oo dhowaan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen degmadaasi. Degmada Aadan Yabaal oo ah degmo muhiim u ahayd la dagaalanka iyo goobaha ururka Al-Shabaab ay dowladda ka duuleysay in mar kale ay gacanta ku dhigto deegaanada dhaco gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo eeriyada degmada Aadan Yabaal ayaa mar kale degmadaasi muhiimka waxay gacanta u gashay ururka Al-Shabaab kadib markii ay kusoo galeen weerar qaraxyo ku bilowday ay ku jireen tiro ka tirsan askarta Soomaaliya, ugu dambeyna ay degmadaasi la wareegeen. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa macawisleyda deegaankaasi Shabeellada Dhexe dhaca ayaa mar kale waxa ay dowladda dooneysaa inay gacanteeda kusoo celiso ururka Al-Shabaabna ay kala wareegto degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, gobolka Gedo, duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta maamulkaasi Gedo ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay dagaal kusoo qaadeen iyo weerar saldhig ciidamada dowladda ay ku lahayd duleedka magaalada Garbahaarey. Dagaalka oo saacado socday lama oga khasaaraha ilaa iyo haatan ka dhashay dagaalkaasi. Hase ahaatee, weli wax faahfaahina kama helin madaxda Garbahaarey iyo guud ahaan maamulkaasi gobolka Gedo. Wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in qorshaha weli aysan ugu jirin in mar kale uu soo sharaxo doorashada dhaceysa sanada 2026-ka, isagoo sheegay in mudnaanta koowaad haatan ee ujeedadiisu keliya ay tahay mudnaanta koowaad amniga iyo xasilinta Soomaaliya iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Weli ma gaarin xilligii aan shaacin lahayn in mar kale aan madaxtinimada dalkan isu soo sharaxay, hase ahaatee haatan waxa waajibka iga saarna ayaa ah, ayuu yiri madaxweynaha, in aan haatan mudnaanta siino ammaanka dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha dalkaasi Soomaaliya, isagoo sheegay in caasimada Muqdisho ay soo hagaagaysa amnigeeda muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii uu xukunka la wareegay sanadii 2022-ka. Iiraan haddii aan eegno dhinaca iyo wararka dibaddana, dalka Iiraan qarax xoogan ayaa Sabtidii ka dhacay dekad muhiima oo ku taala koonfurta dalkaasi Iiraan, iyadoo ay ku dhinteen tiro gaaraysa 15 halka ay ku dhaawacmeen 57 qof oo rayid ah, kuwaas oo ay kasoo gaareen dhibaato dekadaasi qaraxday. Iiraan ayaa sheegtay in qaraxan uu ka dhashay baqaar lagu kaydiyo kiimikada, taas oo qaraxday mugidabana sababtay. Ilaa iyo haatan ayaa la sheegayaa in dabkaasi uu holcayo, welina aan la damin muddo gaaraysa in ka badan 12 saacadood ayaa weli dabka waxa uu ka dhacay uu ka socdaa dekadaasi dalkaasi Iiraan, koonfurta dalkaasi Iiraan ku taale ee uu ka qarxay dabkaasi xoogan. Khasaaraha ayaa weli sii kordhaya, iyadoo tirada ay kasii badan karto saacadaha soo socda, maadaama dad badan ay dhibaato badan kasoo gaartay qaraxaasi ka dhacay Iiraan. Waa tahay daawade, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii subaxnimo. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayna, waa Amiiro, nabadgelyo.